الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم كما لطفت في عظمتك دون اللطفاء، وعلوت بعظمتك على العظماء، وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك، وكانت وساوس صدورك العلانية في علمك، وانقاد كل شيء لعظمتك، وخضع كل ذي سلطان لسلطانك، وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. اجعل لنا من كل هم أصبحنا فيه وأمسينا فيه فرجا ومخرجا. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، منزل التوراة والإنجيل والقرآن، فالق الحب والنوى، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. إخوتي الأعزاء، mowduuceena caawa in sha Allahu tacaala waxaan ku eegaynaa alqiyaamatu wa ahwaaluha. Maalinka weyn ee naga dambeeyo waa yowmu alqiyaama iyo dhibaatadiisa iyo ahwaashiisa waxa dhexdiisa dhacayo ayaanu insha Allahu tacaala soo qaadanaynaa. Yowmu alqiyaama waa maalinka ugu cabsida badan oo naga dambeeyo oo na sugayo wey. Maalinka intaaynu dhimanno haddana nala soo bixin doono, Ilaahay nala hor istaajin doono wey subxaanahu wa tacaala. Acmaasheennii oo dhan nala weydiin doono, wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaay oo dhan baa nala su-aalayaa, waa nala xisaabinayaa. Waa maalinka ugu cabsida badan, waa maalin aada u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu Qur-aanka ku soo celcelinayaa uu Ilaahay noogu sheegay maalinka asaga axwaashiisa wey iyo inuu yahay maalin aada u weyn oo aada u dhibaato badan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, war Rabbigiin ka baqa. Waxa keliya oo lagu badbaadaya waa cabsida Ilaahay. Ilaahay ka baqa.
Awaamirtiisa qaatoo daacada ku dadaala, wuxuu idinka reebayna ka hara. Ina zalzalata saaca, saacadda qiyaamo dhiciddeeda iyo lulashadeedu shay-un cadiim, shay weyn weeya Ilaahay. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat. Waa maalinka aada arkayso qof kastaa lala khidaabaya, qof kastou khidaab ka suuroobo maalinka aad arkayso weeye. Tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat, tii wax nuujinaysay baa ilmihii ay nuujinaysay bay hilmaamaysa. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlahaa, tii uurka lahaydna uurkii bay dejinaysaa, iyadoon dareenkii foosha iyo xanuunkii garanin ayay ilmihii dejinaysaa. Wa tara annaasa sukaara, dadkii baad arkaysaa inay yihiin kuwo waalwaalan oo kale, indhahooda ayaa taagan, kor u taagan, qofku ma garanayo waxa inta iyo inta ka jiro. Waa maalinka iyadoo qaaqaawan laysi soo bixinayo, dadkuna ayna ogeyn inay qaawan yihiin, ay dhar qabaan ma kala ogo. Wax waalan oo kale camal bay dadku la mid yihiin. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara, xaqiiqa ahaana dadku ma waalno, walaakina cadaab Allahi shadiid, cadaabka Ilaahay baa aada u daran. Cadaabka Ilaahay bay arkeen, dhabti bay arkeen, xaqiiqadii bay gaadheen, jahannamo ayaa hortooda ka muuqata oo ay arkayaan. Wuxuu leeyahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, qofka markii qiyaamaha lasoo istaajiyo wuxuu fiirinayaa dhinaciisa midige, falaa yaraa ilaa maa qadama, camalkiisi unbaa ka muuqdo. Dhinaca bidixuu haddana eegayaa, falaa yaraa ilaa maa qadama, dhinaca bidix hadduu eego fiiriyana camalkiisii waxaan ahayn oo muuqdo ma jiro. Wa yanduru tilqaa'a wajhi, hortiisuu fiirinayaa, falaa yaraa ila naara tilqaa'a wajhi, hortiisana jahanamaa ka muuqato oo 70,000 oo hoggaan lagu hayo. Hogaankii la arkaba 70,000 malag baa haysa, 70,000 oo malag, markaasay weliba soo fakanaysaa dadku, markaasaad u malaynaysaa wax waalan. Wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid, dadku ma waalno, laakiin cadaabka Ilaahay baa maalinkaa aada u daran. Ilaahay cadamadiisii iyo quwadiisii buu maalinkaa muujinayaa. Malaa'igtii baa la safayaa, ilaa samaawaadka korkoodaa la safayaa, ardadii baa la bedelayaa, samadii baa la bedelayaa, wax walbaa isbedelayo. Markaasaa malaa'igtii baa saa loogu wareejinayaa, dadka loogu xilqaynayaa. Jahanamo ayaa hortooda lasoo istaajinayaa oo 70,000 oo hoggaan lagu hayo. Qof la arka camalkiisii buu arkayaa, hadduu midig fiiriyo, hadduu bidix fiiriyo, cid kale oo maalinkaa wax u taraysana ma jiro, qofuu u laamayo ma jiro. Markaasuu qofku maalinkaasoo kale inuu waalan yahay baad u malaynaysa. Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waa maalinka qofku uu ka cararayo walaalkii buu ka cararayaa, hooyadii buu ka cararayaa, xaaskiisii buu ka cararayaa, ilmihiisii buu ka cararayaa, aabbihii iyo hooyadii buu ka cararayaa. Cid kasta oo adduunyada markuu joogay uu ku tiirsanaa oo uu dhimanayay oo aada uu u jeclaa, qiyaamaha markii la gaaro uu ka cararaya. Waa la kala beri noqonayaa, markaasaa la kala cararaya. Muxuu u cararayaa? In wax lagu sheegto uu ka yaaban yahay, in wax lagu sheegto wax loo soo raacdo ayuu ka yaaban yahay, markaasuu cararaya. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican, waa maalinka dadka dhammaantood Ilaahay soo saarayo. Fa yunabbi'uhum bimaa camiluu, waxay sameeyeen baa loo warramayaa, loo sheegayaa. Axsaahu Allah, camalkoodii oo dhan Ilaahay baa koobay. Wanasuuhu, ayaguna way hilmaameen baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa waxba hilmaamaynin. Dadkii oo dhan baa la keenayaa min ladun Aadam ilaa aakhiri.
Zamaan, zamanka aakhirkiisa qofkii ugu dambeeyey oo dhashay ilaa Aadam, Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ayaa la keenayaa. Rag iyo dumarba waa la keenayaa, shuyuukh iyo shabaabba waa la keenayaa, mu'min iyo munaafiqba waa la keenayaa, saalix iyo daalixba waa la keenayaa, qofkii xumaa iyo qofkii wanaagsanaaba waa la keenaya. Halkaasaa la isugu keenayaa dadka. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican, waa maalinka Ilaahay uu soo saaraya dadka dhammaantood baa Ilaahay soo saaraya. Fa yunabi'uhum, Ilaahay wuxuu u warramayaa, u sheegayaa, bimaa camiluu, waxay sameeyeen oo camal faleen baa loo sheegayaa. Axsaahu Allah, Ilaahay baa koobay. Ilahay baan waxba ka fakanayn, acmaasheenna waxba kama fakanaysa Ilaahay. Wanasuuh, ayagu way hilmaameen. Qof la arka camalkuu samaynayay, waxa weligii uu samaynayay, habeen iyo maalin camalkuu samaynayay, waxba kama ogo. Laakiin Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, maalinka qofka uu yacni uu qaangaadhay ee takaaliifta waajibaadka la saaray iyo camalkiisi uu bilaabay ilaa maalinkuu dhintay, wuxuu qoray oo dhan, yacni uu dhigayo o dhan waa maxfuud, meel bay ku xifdisan yihiin, kitaab bay ku qoran yihiin. Malaa'ig mukaramiin ah oo ayagu waxba aan yacni dulminaynin oo aan been sheegaynin oo waxba ka fakanaynin baa Ilaahay u dhiibay. Markaasay qorayaan, asagaa lagu qancinayaa. Ilaahayna waxba kama fakadaan, wax ka fakanaya Ilaahay ma jira. Acmaasheen oo dhan, axwaasheen oo dhan buu ogyahay, camalkeennoo dhan buu ogyahay, waxa quluubteenna ku jira ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Caliimun bidaati suduur wey. Qalbiga waxaan ku hayno, laabta waxaan ku hayno ayuu Ilaahay ogyahay. Waxaan ku hadlayna iyo waxaan samaynayna iskaba dha. Markaasaa loo warramaya. Iqra' kitaabak baa la odhanaya qofka, kitaabkaaga akhriso. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, kitaabkaagan ayaa xisaab kuugu filane, aqri baa la leeyahay kitaabkaagan. Mana inkiri karo. Hadduu isku dayo inuu inkiro,